Islaamku uu leeyahay. Inta kale ee soo raacdaa ciid ma aha, laakiin islaamku waxa uu sharci ahaan u ogyahay waa labadaa ciidood. Waxaan u malaynayaa maanta caalam islaami iyo waxa uu ku jiriyo xaaladiisu siday tahay waa wax qof waliba uu ka dharagsan yahay. Waxaan maraynaa xilli dhiigga la wada bannaystay. Waxaan maraynaa xilli qof waliba ama majmuuco waliba intay iyadu magac la baxday ay isu taqaano inay muslim tahay, ay isu taqaano inay iyada keliya diinta matasho, ay isu taqaano wixii iyada ka soo haray inay tahay oo diinta ka baxay. Sidaa daraaddeed waxaad maalin walba hadda arkaysaa waxyaalaha ka dhacaya caalam islaami. Waxaad maqlayseen Ciraaq, Baqdaad waxaa ka dhacay boqolaal qof in la garan laayahay kani waa maylmaa, ma ruux weyn ba, ma dumar ba, ma rag ba, qoyskeebuu ahaa, oo la leeyahay lafaha iyo meydadkooda ha laysku ururiyo, dadka saxa loo aaso. Waxaad arkayseen Masjid Shariif Annabowi oo Madiina in qola ay la soo beegsatay miino, inkastoo Ilaahay uu ka badbaadiyey qaraxaas, oo masaajidka afaafkiisa meel ay qarax ay ku sameeyeen oo ay beegsanayaan inta qof ee muslimiinta ah ee masaajidka Xaraf Shariif ku tukanaysa, ay u arkaan ajriga ay helayaan inuu ku xidhan yahay kolba inta qof ee meeshaa ku dilaan. Waxaad arkaysaa Soomaaliya maanta in la leeyahay qaraxa meelebla ka dhacay, xaggee lala beegsaday? Iskuul, jaamacad, suuq, haween dhul xaadhaya. Waxaa la tirinaya waxaa weeyaan intaasoo qof gaalo loo arkaa, intaasoo dhan baa la doonaya. Markaa meydkooda loo tiriya, war madax ka tiriya, madax ka kow isku tiriyo, maxaa dhintay? Caruur, culimo, waayeel, waxgarad kale, dhakhaatiir, haween, dirimageydo, waxoo dhan isku tiriya. Yani waa xaalad aanan garan karaynin macnaha ay leedahay iyo meesha loo fakeray iyo waxa lagu wadaa inta uu gaadhayso. Waxaa isweydiin la yaa u maqan dadkan, iyay sugayaan, xaggee wax laga sugayaa? Culimadii iyo dadkii diinta iyo dadkii diin inay ka hadlaan iyo diinta sheeganayay, maxaa laysku hayaa? Ma suurtagal baa intaasoo daa'ifo iyo mujtamaca intaa leeg iyo intaasoo firqe midba mid kale ay dilaysaa inay kulligood yihiin midii saxda ahayd ee sawaabka ahayd? Miyuuna jiri karin xiwaar diini oo in la furo intuu u baahan yahay, dadku ay ka wada hadlaan oo diin ahaan looga doodo, la isqanciyo? Mise waxay u malaynayaan in dowlado kale iyo dad shisheeyaha iyo gaalihii intay isu yimaadaan oo ay kala qabtaan inay muslimiinta xal dhexdooda ka gaadhayaan? Maxayse tahay danta ugu jirta inay xal ka gaadhaan? Waxay la tahay arrintan caalam islaami maanta wuxuu ku jiraa mugdi, wuxuu ku jiraa xaalad madow, wuxuu ku jiraa xaalad hadduu ku sii jiro ay dhici doonto dadku inay diinta ka tagaan oo laga cararo. Waxaa la yidhi warqeylaa yeedhay, masaajidka loo cararsiiye, masaajidkii bay ka yeedhaysaa. Ma ahayn diinta islaamku diin laga cararo, diin laga hijroodo, ee waa diintii loo soo carar lahaa ee loo soo hijroon lahaa. Tashwiihan iyo suurada laga bixinaya maanta halkaa gaadhay waxay la tahay waa arrin aada iyo aada u muusifa oo aada u foolxun, oo aan isleeyahay haddii sida lagu sii jiro ciribteedu maxmuudo ma noqon doonto, mid la mahadiyo ma noqon doonto. Markaan intaa ka soo tago, Soomaaliya dhibkaas caalam islaamiga kale ka jiray ka tahay xubin, oo weliba ay ka mid tahay meelaha dhibku bilowgii hore uu ku ahaa. Ismalihii maanta kuwan sidaas samaynayaa cudud bay leeyihiin ama quwad bay leeyihiin ama dad ma aha meesha intii laqaqabta laga saari karayo. Soomaaliya dhowr iyo 20 sano, in 30 sano ku dhowaad bay hadda dowlad la'aan ahay. Maalintii Maxamed Siyaad Barre uu ka baxayey la carinaya, waxaa la lahaa kufudhaga kuduugta alele maantaan xal u baxayno. Markaasee 200 oo mindiyood iyo 200 oo gudimood iyo 200 oo jinni oo la haystay oo intii lala soo baxay oo qolo walba dhinac u waxaysatay, qolo waliba asnaam bay yeelatay.
Asnaam qabaa'il la yidhaahdo oo magaca qabiila bay qolo walba la soo baxday. Sanamkeeda yar bay qolo walba tiri waan caabudaynaa, kaasaa loo ah. Hogaamiye kooxeed bay samaysteen sanamkaa isaguna ugu hor dagaalamo. Dhibaato waxay noqotay joogto ah oo dhib badan oo ilaa maanta si ay noo soo gaadhsiisay. Markay isku soo ururtay waxay gaadhay qoladan kale munxarifiinta inay iyaguna intay soo baxeen inay intii oo dhanba iswada raaciyeen oo dhiiggooda wada xalaalaysteen. Waayo Shabaab, waayo nimankan hadda magacyada badane kale loo bixiyey, waa abnaadeeni, waa carruurteeni, waa la raafayo, meel baa la geeyey, sax maaha. Waxa loo sheegay waa loo wada sheegi karaa, qof walbana waa in hebel iyo in hebel iyo hebel u yaqaana. Dhibaatada ugu badan iyaga wax looga qaban lahay waxaa weeye sanamkii koowaad ee qabiilka ahaabaa isagu inoo ah waxyaalaha aan kow ka dhigay. Kan Shabaabkii markuu adiga ku dilayo isagu reebana maaha, mana yaqaan. Markuu isagu jariima geysta ee lasoo qabtana waa in hebel hebel oo ree hebel. Markaad sidaa yeesheen adigu ku sii daysa arrintaasna, adigoo aabiya wuxuu leeyahay murtadkii aabbahay ahaabaa Ilaahay gacantiisa igu gargaarayo, gacanta murtadkii aabbahay ahaa baan ku soo baxay, oo murtadkii aabbahay ahaa baa qoladii iga soo daayay. Oo kolleyba haddaad murtad noqonayso adigana uu ku arkay inaad ridowdo, Ibliis munxarif oo khawaarijaba uu yahay, war qabiilka idinka dhexeeya iyo dhiigga idinka dhexeeya maxay tahay? Mar baad dhashay, waxaad ku dhashay waxaan ahayn iyo fitradii fitra aan ahayn buu ku jiraa. Muxuu kaga duwan yahay kii Nebi Nuux dhalay oo uu yidhi aabbayna keen maanta meel lagu badbaadayaa ma jirteen, ee yidhi weliba iska tagan buurtaasaa ha ku hayo dhiiggu, laakiin waa kuba qofkaad u doodaysaa adiga muxuu kaa rumaysan yahay shaksiyan? Waxaan is leeyahay burburka iyo dhibaatadan iyo mushkiladda jirtaa inta sanamkii hore ee qabiilka aynu jeebka ku haysano oo waxa aan ka fakerayna iyo waxaan ka doodayna iyo waxa aan isku halaynayna ay tahay asnaamta jeebabka inoogu jira. Waxaan is leeyahay rajana ma laha. Maalin walbana waxa weeyaan wiil yaroo intii mino loo dhiiban la yidhaha war haweenka ku dhacay, suuqay ugu badan yihiin, masaajidka qolada qaybiyaysa dhaxal, meydka isku tiri, middaa walbaa soconaysa. Shayga dhabti waa middaas. Dagaal baa la yidhaha lala galo. Dagaalku intee leeg buu socon karaa? Oo waxaad u malaynaysaa intay dowlado shisheeye noo yimaadaan oo ay Soomaaliya qabtaan oo ay nabad ka wada dhigaan inay iyadoo suusuubi oo toos toosa intii laynagu wareejiyo la odhanaya hayo warkaan Soomaaliya dowlad noqda. Sunnada kowniga ayna ka mid ahayn. Markii horena xorriyadda laguma helin iyadoo busto ku laalaaban, haddana nabaddu kuma soo noqonayso, waddankaana midnimadiisii iyo xorriyaddiisii ma soo noqonayso haddaan gacan kale wax ka sugin. Waxay igu gargaari karaan dowladuhu inay inala jebiyaan oo dagaal maanta la ysla qaado la burburiyo, laakiin kuuma haynayaan, kuumana joogayaan. Nin walba reer buu leeyahay, waddan buu ka yimid, gaadkiisii baa sugaya. Haddii maanta intii magaalada la qabto oo Shabaab iyo cid walba jinniya laga xoreeyo, berrina laga soo noqdo oo kaaga dambeeyaan ay yimaadaan, maxaa shacabkii gaadhaya? Kee biyo ka cabay, kee salaamay, kee la noolaa ayaa hala wada laayo. Waayo cidda bedeli lahayd. Anigu dowladahaas maanta soo gurmaday yidhi waan idinla dejinaynaa waddanka oo Shabaab baan la dagaalamayna, aad baan usoo dhaweynaya. Laakiin intee in leeg bay wadi karayaan? Intee in leeg bay wadi karayaan? Intee in leeg bay socon sii joogi karaan? Intee in leeg bay dhiiggooda kusii daadin karaan? Waxay la tahay Soomaalidu inay iyada isku xisaabtanto oo mas-uuliyadda ay lahayd ay qaadato, ama ha noqdeen dowlad goboleedyada ama ha noqdeen dowladda federaalka. Duweylaadka faraha badan ee Soomaalida ee magacyada sheeganayaan ha xambaareen mas-uuliyadda waddankooda iyo ciidankooda. Ha isku dayeen inay ka kaaftoomaan ciidamada shisheeye ee banaanka ka yimid. Ha isku Dayeen ciidan ay leeyihiin inay intay samaystaan, meeshii lala qabtaba iyagu intay la wareegaan inay sistamkii iyo ku soo celiyaan maamulkii iyo nidaamka. Laakiin hadday sugaan intii loo qabto in loo hayo, kalla, maalin walba waa laga bixi, dhibaato horlaana soo gaaraysa. Ciidanna laguma samayn karayo. Qolo waliba intay ciidan gooni u abuurto, reebel ku abuurto, magaca dowladeed sheegato, inay kuwa kalena kasii cararaanna suurtagal ma noqonayso. Ciidannimaduna ma aha magaalooyinka iyo in la dhex warwareega, waa in wixii shaqee u taalla iyo dhulka sidii loo qaban lahaa iyo amnigiisa laga shaqeeyo. Waxaan odhan lahay hogaamiyeyaasha Soomaalida, inta lagu mashquulayo doorasho 2016, yaa soo baxaya, xaggee maraa, ree hebel yaa inoo sharaxan, ree hebel xaggee ka soo gelaya, qoladee inooga badan, lacag intee leeg baan u haysanaa, kanaan yeelaynaa, ha laga fikiro. War dhulkan maxaa xalwa, ummaddan see ku badbaadinaa, carruurtaan la laynaya, dadka baaba'aya, barakaca dhacaya, een xataa raashin qaataan la gaarsiin karay, see ku badbaadina? Intaa laga fikiro oo ha la iska daayo waxaan laga fakaraya ee kursiga ku saabsan iyo musamayaadkan iyo reer walba meeshuu ku ordayay iyo mas-uuliyadda. Yaad mas-uul ka noqonaysaa haddii maalin walba 100 qof, 200 oo qof ay dhimanayso, hadday intaasi gaajo u dhimanayso, intaasina waxbarasho la'aan u baaba'ayso, intaasina caafimaad darra ay dilayso? Waayo cidda aad xukumaysa ee beri loo soo waxaynaya. Anigu waxaa ila taan odhan lahaa aan yarayno dooda iyo loolanka siraaca kursiga ku saabsan oo aan u soo jeedsano dadkan iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Aan middaa siina awlawiyaadka, aan middaa isku dayno inaan iyada horumarino, dhisano ciidan aan leedahay. Ma dhismayo ciidanku haddaan la gelinin juhdiga la gelinayo kuraasta. Ciidanka maanta la dhisayo inoo jooga la samaynayo, saraakiil duqowday, dagaalkii qaboobaabaa ugu dambeeyey. Ardaygu marka uu jaamacadda gelaya waxaa la yidhaahdaa ardayga haya shahaadooyinkaad qadimaysaa, dalab baad keeniyo, waxaa lagu leeyahay inqidaacu daraasa ku dhacday qof. Maxay tahay inqidaacu daraasa? Duruustiibu qof ka raagay, marka hadda ma geli karo jaamacadda, qaabkaa ma yeeli karayo. Macnaha meesha yaalla waxaa weeye, waxaa yaallee dhabtii wuxuu noqonayaa saraakiil dhowr iyo siddeetankii iyo 90kii bilowgeedii ay ugu dambeysay shaqo. Waxaa intaa ka dambaysanahay reebel iyo reebel, nin sarkaala oo intuu dagaal qabiil fadhiistay taqdiidiyey ree hebel halkaasay ka jecaysa, halkaa ha laga weeraro, halkaa ha laga inteed u malaynaysa? Ma laba caqli buu yeelanaya? Waa sarkaalkii shal ma suurtogeli karayso oo hadda wax baratay oo niyad fiican leh oo saafiya oo xorka ah qabiilka in la helo, oo aan ahayn saraakiil baa leelay, haye reebel looga keena reebel, xataa magacaa la bedelo. War 4.5-ka intii la iska daayo, ha la yidhaha ha laga soo qoro Beled Xaawo, war ha la yidhaha Dhuusamareeb ha laga soo qoro, ha la yidhaha ha laga soo qoro Boorama, degmo heblaha laga keeno, oo xataa saraakiisha qaabka loo qaybsanaya sidii ciidamadii Calibooba iyo loo qori jiray intii loo qoro deegaanadii baa loogu celiyo, iyaga intay ha laga dhiga dad isku dhafan. Marka la helo saraakiil iyo ciidan isku dhafan, waxaan is leeyahay masalada qabiilku meesha way ka bixi karaysaa. Laakiin inta shalay shicib baan ahaa, maanta jarnaal baan ahay, waa hal shalay dowladdii waxay igaga anoo isbitaalay baan jooga, maantana sareeyo gaas baan ahay, aqoonteediina waan leeyahay oo dee nin khibradaale daawaaba jooga. Shalay hogaamiye kooxeed baan ahaa, maantana waxaan ahay taliyaha ciidanka. Intaasoo dhan ay wareegayso, kalla, in xal laga gaaro lagama yaabo, waa mustaxiil. Soomaalidu isugeyntay khaldaysaa ee baasha intay dib ugu noqoto, hadda kow labaa ka bilow oo inta mas-uuliyiinta inta Ilaahay uga cabsato kursigan ay ku tartamayaan, warba xalkii ummadda iyo dadka iyo dalka xalkiisa hala isku awal qoladii Itoobiyaanka, waraba ciidankii Kenya, tabaa Uganda xaggee aaday? Burundi inay tagtay rabta, wallaahi kulli way baxayaan. Jabuuti xaggee aaday? Maalaan dhalay miyay kula dhashay?
Oo dhulkaagay leeyihiin ama dadkoodii iyo carruurtoodii baa sugaya. Maalin walba meyd intay diyaarada qaada sanduuq lagu geeyo xal iyagana uma adoon waxba kuu diyaarsanayn bay beri tegayaan. Adna kursi baad mashquul ku tahay iyo doorasho. Waxay ila tahay waxa aan ka shaqaynaynaa kulligeen ma aha shay sax ah, ma aha shay xal lagu gaari karayo. Baarlamaan baan ahay, executive iyo golo fulin baan ahay, sidanaan ahay, waraxaas inama bixinayso. Soomaalidu xal sidaan ka bedelan hala timaado. Talada badaanan waxaan marka hore rabaa inaan u hambaliyeeyo saaxiibaday golaha madasha hogaaminta qaran, nimanka mas-uuliyiinta federaalka iyo dowlad goboleedyada. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo aan ku bedelno juhdiga badan ee aynu gelinayno doorashada 2016 iyo see u dhacaysaa waddankan iyo amnigiisa see wax uga qabanaa, aan ku bedelo fadhiyada qaarkood aan kuwaa ka dhigno, iska dayna madasha 2016 aan kaga hadlayno. Aan culayska saaro isbeddel waddankan seebuu kaga iman karaa. War ilaahu maan idhaahna isbeddel kursigan warba joogka hadda joogo waxba iyanaan bedel ee horta sidii wax lagu bedel lahaa sifada aan la nimaado. Intaan markaan ka soo gudbo, waddankan dhibaatadu siyaalo badan bay u burburisay. Maanta magaalada Kismaayo aan joognaa matalan, waxaa dadka lagu ibtileeyey wax dadka ka dhexeeya inuuna jirin. Waxaa lagu ibtileeyey wax dowlad leedahay inuuna jirin. Waxaa lagu ibtileeyey qoyskii soo galaaba inuu intuu intii kala riixo isagoo dhulkii iyo wixii qabsado oo la waxeeyo oo nin waliba uu hantiyo wax mulkiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hantida shaksiga ah oo aad ku tasarufto waxaa ka khatar iyo khasaare iyo dhibaato iyo nidaamo badan midda caamkeed isticmaalayso. Maanta dhulkii ay dowladdu lahayd iyo dhulkii dadka ka dhexeeya kulli waa la wada dhistay, waa la boobaya, boobku dhinac walba wuu galay. Yaa u maqan? War dadkan inuuna rajadahan waxaad ku garanaysaa hal shay oo loogu xisaabtamayo inay waddanka ka dhaxayso oo mujtamacu leeyahay oo asadkii iyo hantidii waddanka inay tahay, shay loogu xisaabtamayaa ma jiro. Shay walba waa la haalufaya, ka wasiirka, ka xildhibaanka, ka madaxweynaha, mid walba wuxuu leeyahay meeshaas wallaahi haddee dhowr iyo labaatankii sanaba nin ree hebelaa deganaa, ree hebel hadda in la barakiciyaana sax maaha, waa ree hebel, sababto waa ree hebel. Ree hebel xageena geynaysaa? Ree hebel xageen ku tegayna? War intayna ree hebel ku heshiin karaa reerkaasi kala nahay muxuu yahay? Isu soo wada abtirsada, waa eedi, abti iyo sodon iyo seedi iyo adeer iyo habaryar miday dhashay iyo mid kulli saas isugu wada dabawareegaysa. Qolada madmadow ee kuwa madowna ma nihin, kuwa cadna ma nihin, meesha dhexe taagan baan meesha kalen kala aadaynaa waay, meesha kale laga hadlayaa maxay tahay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaa nin waliba mar buu joogaya. Tan maanta aan joogo waxaan hadda rabaa dowladda aan dhisnay iyo sistamka aan samaynay waxa ugu horeeya tallaabo ka qaadi doonta waa dhulka dowladda. Dhulka ay dowladdu lahayd waxaan rabnaa in la soo celiyo. Guriga dabaqa ee xaaraanta lagu dhisay waa la dumin, dhulka la qooqaatay waa la dumin, dhulka aan sharciga ahayn ee guryaha laga dhisay ee obasiibada ahaa sidii sharci loogu samayn lahaaba falowgeeda la gelaya. Guryaha Talyaaniga, Carabta, Hindida kulli gacanta dowladda ku jiri karaan. Wakiil dowladdaa ka ah habar iyo saaxiib buu ila ahaa iyo habartaasi waagii Talyaaniga wada joogeen iyo kanuu sidan ahaa iyo midna kuma yeelanayo. Dowladdaa matasha, iyadaa wakiilka. Dadkaasi hantidooda markay usoo noqdaanna lama wareegayna, waa loo celinaya. Laakiin cidda wax mateli karta waa dowladda, xukuumadda wax mateli karaysa. Hal eedeeda waa qaadan. War Axmed Madoobe wuxuu rabaa intuu dhulka annaga loo wada barakiciyo inuu isaga iyo reerkiisa iyo heladiisa siiyo. Wixii laygu soo eedeeya noocaasa waa qaadanaya. Laakiin haddaan aniga reerkayga midna hal boos wada ku yeelanayo, anna waxaan ballan qaaday inaan nin kalena ku yeelano. Mar haddaan aniga damacigaga jirin oo aana saaka doonaynin inay islaantayduna 50 boos qaato, annaan 20 qaato, qof qaadanayaana ma jiro. Dhulka sabarlooga ee shacabku leeyahayna isagaa iskale, waa loo banaan. Ciddii xaqdarro ku dhisatayna waa looga dumin, Dowladdu ay leedahay ee dowladdu ay loo aqoonsanaana, cid kasta oo dhisatay laguma mulkiyi karayo, laguma mulkiyi karayo dhulka intii kira lagu xisaabiyo iyo hantida ka cilo. Bal maanta waxaad arkaysaa iskuulladii oo dhan, iskuulka waxaa loogu talagalay dhul ardayda ay ku fagaagto bannaan, oo iskuulkii derbigiisii derbiyaa lagu wada qabtay, jikaa ku dhegan fasalka dhabarkiisa, dabka ka dhacay intee lagu gaari karaa iskuulka iyo carruurta? Waa la weydi, waa la buuxiyey. Haamihii shidaalka berri baan rabnaa inaan shirkad shidaala dejino, xaafad baa dusha ka saaran, hal tuuboo qaraxo damage intee lag bay geysan karta? Waraan xisaabtano waddankan yaa maqanoo sugayna. Malaa qolo Jarmalaa inoo imanaysa, ma dadkaan inoo dejinayo, ma dadkanaan sugayna wax ka qabanayo? Waaya dadkan dadkii iska lahaa intan maanta waa kulli siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin, waa xildhibaano iyo wasiiro kulligoodna. Nin walba wax ergada ugu badan oo soo gala waxaa weeye habar baa guri laga bixiyey iyo boosirle reebel baa reebel uga soo horeeyey iyo 25 sana la deganaa iyo aaw aaw iyo maantana qabiil baa lala ordayay. Aan isweydiinaya, waddanka yaa u maqan? Waayo cidda la sugaya hadduu amnigiisii sidaa noqdo, hadday hantidii dad ka dhexaysa sida noqotay, hadduu dhan walba noocan u burburo, dadkani yaa iskale dhulkan? Yaa leh? Anu waxaan isleeyahay dhulkaan dadkii lahaa ma joogaan. Markaan tan ka hadlaya waa Soomaaliya oo dhan, meel kaloo dhaantaa ma jirto, kulli mulkiyad shaksiga wada galay. Waxay la tahay wax badan aan dib u xisaabtano. Shalay haddaan wax ku shaqaynaynay, habacsanaan hadday jirtay, habartay habartay hadday jirtay, maanta warkaasi waxba kama jiro. Yuuna islu goynin xildhibaan iyo wasiir iyo oday qabiil midkoodna wax ku saabsan dan guud yaanaan qofna ka wada hadlo. Dan caama iyo qof madluum oo hantidiisa la dhacay cidna kama wada hadli doono. Ergadaas iska xidha, ninkii haddaba iigu iman lahaa inuu iska joogo guriga cagaftu markay gasheen la dumiye arag. Waxayna tahay arrintaas inaynu ka saarno Jubbaland. Waxaan rabnaa inay mathal u noqoto dhulkii dowladdu ay lahayd inuu gacanteeda kusoo noqdo. Waxaan hadalkeeda kusoo ururinaya salaanta ciidda iyo waad barakaysantihiin iyo dadku niyadda ha isu fureen iyo marka intaasoo dhan laga soo tago, war dalkan dadkii lahaa buu u baahan yahay, dalkan la jeclaa buu u baahan yahay, dalkan nimankan maalin walba qaraxa iyo dhibaatada iyo shidada geysanaya intan inoogu waxaysan kuwa nala joogaana nala joogi maayaan, inana sida kuma sii jiri karayna. Talo kale aan qaadano, aan soconno, dhulkeena xoraysano. Kuwa shabaabka ah aan u yeedhno, dacwo ugu yeedhno, hadday diidaan waan la dagaalamayna. Oday baa laga hayaa, waxaa la yidhi sarhayow qoriga maxaa u qaatay wiilkeyga soo wiilkaagii maaha. Wuxuu yihi sarhaya nin dilayaa ma xigo, sarhaya nin dilaya wiilkeyga hadduu dilaya nin ii xiga, sarhaya nin dilayaa ma xiga buui. Wallaahi muna shabaab idin xigin. Anugu waardiyayaal badanna waan iskor dhigay, difaac dheerna waan ku jira, guri dheerna waan ka saarahay. Marka la soo gaara waqti dheer baa ka xigaysa, laakiin ka masaajidka joogiyo suuqa la dilayo waa kuma? Ka suuqa jooga iyo masaajidka ee isaga la dilayo ee lagu qarxinayo laleeyahay war inoo tiriya meydka isku dara, caruur, haween, oday, culimo, duqooshin isku tiriya laleeyahay, waa iyo huis waa kuma? Ma aha aniga soo ma ogi. Taas markaa waxayna bixinaya maaha. Waxay la tahay aan dib u soo noqono, Ilaahay aan u noqono. Ninka maanta Madiine badbaadina ee Xaram Shariif baan duminaya oo qarax baan la beegsan, ninka suuq iib dhar looga gadanayo iyo maxas intuu yimi qarax ku sameeya boqolaalka qof ku dilay, ninkana war bamba intaad qaado waxaad dhigtaa meesha reebel iyo masaajidkaas iyo suuqyare iyo meerhabiya hala dhiga miinada la tagay la dhaweerday, waayo cid badbaadina yuu xiga. Mar allaaliya marka lasoo qabtana oday, xildhibaan, nabadoon, wasiir waa la wada ordaya. Waraa war dee reer qoyskii baa dhibaya, maxaa sameeya? Reerkii baan ku dhibanahay oo odayaashii baa gurigii fadhiya, bal reebel qaada sida bal Ilaahay aan usoo noqono. Aad baan maalinta ciidda ugu faraxsanahay. Hala iscafiyo.
Saamaxaa la badiyo. Kulli hadda waa laga yaabaa qof walba qof kale inuu leeyahay, kaasina muxuu leeyahay, kana muxuu leeyahay. Horta aniga la cafiyo oo inagu aan lafteeda wax badan baan idinka tisnaa, idin cafiyo, aan iscafino, ha la iscafiyo oo iridaha laga soo baxay kuwa anayn ha laga noqdo oo dadku ha salaantaas la dhex maro. Oo cafisku waa shay yani dadka niyaddooda inuu ka soo go'o si badan uu noqdo loo baahan yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak insha Allah. Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inuu gaarsiiyo xaaladda inagoo ka bedelan, caasimadii dowlad goboleedka oon tagno, dhulkii beeraha oon tagno. Hadda waad aragteen mooska magaalada la keenay silicsana dhuudhuubanaya. Hadda moos reer loo bixiyo yaryar ee adag, cambaha la shidaya dhuxusha laga dhigay warkii ma jiro waddankaani. Haddaan hadda sida kusii sugno sii baaba'aya gobolkaani, macnuhu lahaana waana waayi doonaa. Waxay la tahay bal intaa in ka bedelaan samaynaya. Billahi tawfiiq, salaam.